Waa Nimco Cabdiweli Cismaan, Cabdiweli Cismaanna waan ahay. Haddii lay siiyo koomka adduunka wax saaran oo hanti ama qaadanayo. Xabsiga markay soo weerareen reer wax iska leeyahay maba ahayn, ribixyahan oo dhan weeyaa la leeyahay, Cali Ibraahim oo dhan weeyaa la leeyahay, ciidanka meesha fadhiya iyo meesha wax soo weerar. Anigu xabsigaan hortaagnaa marka xabadu ku bilaabday. Reer waxays xoola iguma leh, xoola kama qaadan, tacaamul hadda naga dhexeeyaa ma jiro. Waan dhowahay Cali Maane, waana idin salaamayaa Daljir iyo ehelada iyo ummadda xaaladahan ka sheekeynaysa oo barobagandada iyo xasradaha waddanka ka wada. Wax kasta Ilaahay xaggiisna way ka helayaan wixii hadda qofku galo. Xagga bini aadamkana hadee waa wax loogu wax qaybinahayo. Bahalka la yidhaahdo shirna waa u mahad celinayaa, odayaasha waa salaamayaa, sokeeyaha iyo ehelka oo waddanka ilaa xalay ka hadlayey guruubada iyo fiidiyowyada. Waxaan marka leeyahay Daljirna waxaan uga warramayaa xaaladda oo waan faahfaahinayaa sida wax u jiraan. Waxa dadku ka warramayana waa dulmi, Ilaahay xaggiisna aan ku fiicnayn, xagga bulshada iyo nolosha ummadda dhexdeedana dulmi ku foolxun oo aan ku wanaagsanayn. Waxyaabaha nimankaas ay ka hadlayaanna haddee cadaaladda iyo shareecada islaamka labaduba waa wax wanaagsan, waa waxaan ku dhaqmi jirnay oo islaamnimada iyo cadaaladdu ku salaysan tahay. Waxaan marka u sheegayaa ama idaacadda Daljir ha noqoto ama ummadda islaamka oo ay dhegaysanaysa ha noqotee, gabadha anigaa dhalay waa Nimco Cabdiweli Cismaan, Cabdiweli Cismaanna waan ahay. Haddii lay siiyo koomka adduunka wax saaran oo hanti ama qaadanayo, qisaas baan shareecada islaamka ugu qaayaan anigu leeyahay, iyo dhaqaalo ka qaadashada ganacsigiisa inaan gato iyo inaan wax la yidhaahdo diloodo oo xaqayga ka goosto iyo inaan cashiyo. Saddexdaas shareecada islaamku ii ogoshahay. Inaan qisaasto baana hadda anigu yaan go'aansaday oo go'aanka anigu aan wataa kaa weeye. Waxaan codsanayaa oo caalamka ka codsanayaa oo Cali Ibraahim ka codsanayaa oo reer Wacays ka codsanayaa, ehel baan nahay, waa wada dhalanay, wax fara badan baa ina ka dhexeeya. In la xeelidiyo oo la ilaaliyana hadde maslaxadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo nolosha ummadda dhex taalla iyo islaamnimada intuba way ku habboon tahay. Gabadhaas dhaqaale ka qaadan mayo, ninkaas uu dilay si foolxun uu dilay, 60 toorreeba ku dhufto jirkeeda meel fayo waa uu ka waayey. Gabadhi noocaas ahayd waxba ka qaadan mayo dhaqaalaha. Hadday sokeeye yihiin iyay igu riixin waxaan shareecada islaamka iyo dhaqanka muslimka midna ku habboonayn. Waxaan doonaan samayn karaa, Ilaahayna waa ka baqayaa, tolka iyo islaamkana waa ilaalinayaa. Sida aan wax u xeelidinayo in la iila xeelidiyo oo la ila arkaan yaa wanaagsan. Waxaan codsanayaa in la ii soo dhaweeyo oo si xurmo leh oo islaamnimada la iigu soo dhaweeyo dowladda Puntland iyo ummadda islaamka iyo idaacadaha iyo reer Wacays baan ka codsanayaa. Ninkaa gabadhaydii buu dilay, si foolxun buu u dilay, xoola iguma ayle reer Wacays, xoola kama qaadan, waxoodii way haystaan, waxooda iyo gabadhayda jirteedana isku darsamayaan iyo ninka dilay. Hadday islaam yihiin oo allahooda leeyahay oo ay rabbi ka baqayaan oo cadaalad ay dhab tahay waxay ka sheekeynayaan idaacadaha la fadhiyaan, ninkaa ha ii soo dhaweeya, ha iigu nabadgeliya ninkaa oo eed iyo godob iyo dhibaato iyo foolxumo hor la yeena dhexdi yaanaa ku kala dhiman, yaanaan Ilaahay xaggiisa waxaan ku fiicnayn, xagga bini aadankana aan ku fiicnayn, yay igu jirrabin, yay igu dirqin. Rabbi ha ka baqeen, xaqa ha ilaaliyeen. Waxaan raadinayaa waa ilmahayga xinjirtiisa, ninkaasuna ku maqan yahay, isagaa dilay oo qiraal noqday, waana ka goosanayaa. Ha igu nabadgeliyeen hadday muslim yihiin oo allahooda leeyahay. Dowladda Puntlandna waa u mahad celinayaa, idaacadda iyo dadka islaamka oo mas-uuliyiinta oo wax garanaya oo shareecada islaamka iyo caqliga intaba u saaxiibkana waan u mahad celinayaa. Waa teheg waxaan ilaalinayaa talo wanaagga iyo sharafta iyo islaamnimada iyo waxa ummaddu ay tahay baan ilaalinayaa. In layla xeeliyaan rabaa oo xaqayga lagu soo dhaweeyo oo dulmiga la iska daayo, Ilaahay laga baqo. Haddii la waayo waxaad ku tala gashaan wax foolxun oo aakharana aan sawaab lahayn, adduunkan aan sawaab lahayn, inaad raacdaynaysaan ogaada. Waxba kama jiraan waxaas. Waxaan reer waxaysan ka hayo iyo waxaan ka qaatay midna ma jiraan. Haddaan xoola ka qaato oo aan macnaha la heshiiyana anigu ma aadeen, qisaasa laysiiya ma dheheen, xornimaan yaan u qaadan lahaa xoolahay. Ilaahay qofaan ka baqayaana ma jiro, Ilaahay unbaan ka baqayaa. Reer waxays xoola iguma leh, xoola kama qaadan, tacaamul hadda naga dhexeeyaa ma jiro. Xabsiga markay soo weerareen reer wax iska leeyahay maba ahayn, ribixyahan oo dhan weeyaa la leeyahay, Cali Ibraahim oo dhan weeyaa la leeyahay, ciidanka meesha fadhiya iyo meesha wax soo weerar. Anigu xabsigaan hortaagnaa marka xabadu ku bilaabeen oo ay soo bilaabeen, ciidankaan la socday ninka soo saaray.
Xabad bay nagu bilaabeen, godadkaan ku daadan 2, 3 saac iyo 4 saac muddo ku maaqan waxay tahay baarasaasaas ugu socday. Waxa weeye waxaasna wax Ilaahay jigeeye maaha, waa dulmi. Wax islaamka ku fiican maaha, wax ehelka qabta maaha, wax iyaga ku beegan maaha, wax dowladda qabta maaha. Waxaan leeyahay hawshaas ha ka tanaasuleen wixii falkaa ku jira, cid kastaba ha noqotee. Annagu waxaa waa uga digayna hawsha, waa uga digayna hawshaasaa la iska ilaaliyo. Foolxumo yaan dadka lagu ximbaari, wax Ilaahay u sijigan yaan lagu ximbaari. Ilaahay ha laga baqo, xaqa ha la ilaaliyo. Anigu ninkaa xaqaygii baan ka goosanayaa. Ummadda islaamka oo dhan ha maqasho, dowladda Puntland ha maqasho, idaacaduhu ha maqleen, ummadda Nebi Maxamed oo shacabkaa oo waddanka ku nool ha maqleen. Reer waxays waxba iguma lahanin, waxna kama hayo. Xinjirtaydana isku darsan mayaan iyo ninkooda. Waxaa xaqaygii baan ka goosanayaa ninkaa, mana daynin. Waxaan anigu uga digayaa waxaan shareecada islaamka ku bannaanayn, dulmina ah, ummaddana aan nolol u ahayn, maslaxadna ku jirin, inaysan dadka anigana igu xambaarin, ayaguna ay iska ilaaliyaan. Dowladda Puntlandna waaba u mahad celinayaa say xaqayda ilaalinaysaa. Wax wanaag iyo wanaag sharafaan ahayn oo hadda aan ku hayaa ma jirto, waana u mahad celinayaa. Xaqana way ku habboon yihiin, xaqana waa u leeyihiin. Dowladdii dhammayd oo ummadda dhex taalla weeye, oo cadaaladina ummadda u kala cadaalad falaan xaq bay ku leeyihiin oo Ilaahay baa u jideeyey. Aniguna waa ku mahad celinayaa. Tolka kale waxaan ka codsanayaa, ninkaas ilmahaygii buu dilay, si foolxun buu u dilay. Dhaqanka islaamka wax ka baxsan weeye, caqliga muslimku wuxuu keeni kara maaha qaabku ay u dhimatay gabadhaas. Hay ugu nabadgeliyeen hadday muslim yihiin, hadday muslim yihiin.